Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Rabi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa barnaamijkeeni nolosha qoyska, xalqadiisii 20aad. Waxaan hore uga soo hadalnay furitaankii iyo talaaqii, maqaasidiisii, tacriiftiisii, mashruuciyadiisii ayaan hore uga soo hadalnay. Waxaan maanta, hadduu Ilaah yirahda, ka hadli doonaa siduu Islaamku u ciriiriyay daa'iratu talaaq, sidii macnaha loo ciriiriyey. Yani Islaamku mar walbaba wuxuu ku dadaalayaa, sharciga Islaamku ilaalinta qoyska ayuu ku dadaalayaa. Shareecada Islaamku mana xarimin dalaaqa, mana aysan, maxaa la dhihi jiray, aysan, maxaa la reebin. Labada qofna waajib ogamayna dhigin inay reerkaas isaga ah ay waxay rabaan ha ku noolaadaan, ay iskula sii noolaadaan, oy weligood isla noolaadaanna shareecadu ma aynan ku waajibin. Laakiin waxay u sameysay wasaa'il lagu hagaajinayo reerkii, lagu hagaajinayo, maxaa la dhihi jiray, labada qof ay isugu soo dhowaanayaan ayay u sameysay. Fuqahadu waxay dhaheen haddii, maxaa la dhihi jiray, uu qofku uu asagoona u baahnayn reerka uu dudumiyo, yani baahi iyadoona keenin oo wax ku khasbaya aysan jirin, uu reerka uu dudumiyo, isagaaba isdhibaateynayo qofkaas, zawjadiisiina waa dhibaateeyey. Maslaxa oo halkaas iyada ah inay ka timaada la rabay oo, maxaa la dhihi jiray, oo ileen reerka zawji zawjada kaliya maahe, mujtamac dhana ku tashanayo, ay meeshii way ka baxday. Marka qofkaas isaga ah waxaa waaye fakaana xaaraaman ka itilaafi ilmaal, yacni qofkan maalku Ilaahay siiyey inuu iska ku dheeldheelo uma banaana, xaaraam ayay ka tahay. Lidaa ayaa inaad reerkan ku dheeldheesho ood dumiso ood, maxaa la dhihi jiray, saad rabta aad ka yeesho aysan marnaba kuugu banaanayn. Mararka qaarkood waxaa arkaysa shareecada Islaamku inay dhawaaqiin ay ka cabirayso oo, maxaa la dhihi jiray, mararka in Allaha laa yuxibu adhawaaqiina wala dhawaaqaat, kuwa wax dhadhamiyey reer intay dhisaan guur haddana ka tago haddana, Ilaahi subxaana watacaala kuwaas ma jecla. Waxaa kaleeto u dejiyey Islaamku, wuxuu u dejiyey mabaadi iyo tacaaliim ayuu u dejiyey oo dadku haddii ay raacaan oo si fiican u raacaan, waxaa yaraan lahayd baahida furitaanka loo qabo ayaa yaraan lahayd. Mathalan waxaan kasoo sheekeynay in, maxaa la dhihi jiray, doorashada la wanaajiyo labada dhinacba. Marka haddii tacaaliimtaas la ilaaliyo, waxyaaba badan ayaa laga badbaadaya. Inuu fiiriyo ninka wax doonanayo oo zoojkii ah ee raba inuu gabar guursado, gabadha rabta inay nin guursato inay iska fiiriso, asna uu iska fiiriyo. In, maxaa dhihi jiray, awliyaa ulumuur, gabadhii weligeeda iyo iyadiiba ay ihtimaamka ay saaraan waxyaabaha ay ku dooranayaan zoojka inay tahay diin iyo khuluq iyo akhlaaq. Idaa ataakum man tardoona diinahu khuluqahu fazawijuhu. Gabadhiina waxyaabihii lagu dooranayo diinka ayaa kow ka ahaa, iyadoo waxyaabo kale oo lagu doorta ay jiraan, laakiin Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waatuu diinka kasoo reebo, taribat yadaaka uu yiri. Waxaa kaloo la shardiyaa in, maxaa la dhihi jiray, ay gabadha ay raalli ay noqoto. Waataan kasoo sheekeynay gabadha raalli ahaanshaheeda, ciddii lagu daraayo inay raalli ahaanshaheeda la fiiriyo oo lala tashto, oo, maxaa la dhihi jiray, gabadhi aan la khasbin. Haddii la khasbo inay macnaha ay halkaas iyada waxaa la diidan yahay reerkii uu khilaaf iyo uu ku noolaado iyo dhibaato, akhiiranna kala tag uu ku dambeeyo. Waxaa kaloo iyadana aada loo ilaaliyey raalli ahaanshaha, maxaa la dhihi jiray, weliga gabadha weligeeda inuu macnaha waafaqo guurkeeda, raallina uu yahay, wujuub ha ahaado ama istixbaab ha ahaado, sunno ha ahaado, labadaba, maxaa la dhihi jiray, in weligii uu noqdo macnaha laa nikaaxa ilaa biwaliyin washaahiday cadlin, waataan soo marnay. Waxaa kaleeto ka mid ah in lala tashado gabadha hooyadeed, in lala tashado. Maxaa jira, iyada ayaa si atraaftii ay u noqoto kuwa wada raalli ah inay lala tashado. Waatuu Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay la tashada gabdhaha, haweenka gabdhahooda kala tashada. Waxaa kaleeto iyadana sidoo kaleeto in la markii reerka uu dhismana ayna ruux walbaba uu waajibaadka uu lahaa uu qaato, xuquuqda lagu leeyahayna uu ilaaliyo, oo xuduudaas iyada ah la ilaaliyo, Ilaahayna looga cabsado. Waa waxyaabihii aan kasoo sheekeynay. Waxaa kaleeto oo la jeclaysiiyey soojkii oo lagu booriyey inuu waaqaci ahaado, oo qof macnaha waaqaca ku nool uu noqdo, oo, maxaa la dhihi jiray, uuna ka raadinin zawjadiisa kamaal, uuna ka raadinin, oo insaan inay tahay weliba isbebedeleyso, dabaa'icdeeda iyo isbebedeleyso.
Haddii uu wax khaldan uu arko, inuusan reerkii uuna u burburinin, inuu caqliga shaqeeyo oo maxaa la dhihi jiray xikmo lagu dhaqmo oo maslaxadana la ilaaliyo. Wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran. Waxaa la amray zoojka haddii ka timaado xagga zoojada naashiso ama santaag iyo isla weynan iyo ka timaado, si xikmo leh oo tataruj ah inuu tartiib tartiib ah oo jilicsanaan ku jirto oo naxariiso ku jirto inuu maxaa la dhihi jiray inuu u daweeyo. Oo maxaa la dhihi jiray waatuu Ilaahi subxaana watacaala uu lahaa: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciiduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic. Hore ayaan uga soo sheekeynay. Haddii marka ay arrintaas iyada ay suurtageli weyso, uu asaga ku guuleysan waayo oo labadooda isxallin waayaan oo ay asaga ka badato, waxaa la amray inay mujtamacii soo tadakhulaan oo soo farageliyaan labadii ehel, oo ehelkii gabadha iyo ehelkii gabadha ah. Tacaaliimtaas islaamka marka haddii aan ilaalino, maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye waxaa yaraanayo in maxaa la dhihi jiray loo baahdo baahi in loo qabo ama ay timaado baahi kale tegitaan inay timaado ayaa aada u yaraanayso haddii sidaasna loo faray shareecada ay noo fartay aan u ilaalino. Halkan iyada ayaa waxaan rabnaa inaan ka galno, hadduu Alle subxaana watacaala uu yiraahdo, dalaaqa qaybihiisa kala duwan inaan ka galno. Dalaaqa mar waxaa laga fiirinayaa kelmadda uu isticmaalayo zoojku isticmaalayo. Mar waa kelimad aan macno kale aan xambaaraynin oo dalaaq leh hadduu ku dhawaaqo kala tag le loo fahmayo. Marna waa kelmad laga yaabo wax kale in loo fahmo oo macno kale yeelan karto. Taas marka waxaa la dhahaa sariix iyo kinaaye ayaa la dhahaa. Mar waxaa la fiirinaa xaaladda ay zoojadu ay ku sugan tahay, daahir hadday tahay, haddii weyninkeeda ama yaraanteeda. Marka waxaa loo qaybinayaa bidci iyo sunni, iyo mid aan bidci ahayn iyo mid aan sunnaba ahayn. Mar waxaa la fiirinaa dalaaq oo maal lagu bixiyey oo maxaa la maal lagu bedeshay, waa khulac iyo dalaaq caadi ayaa la kala leeyahay. Manaa dalaaq haddii maal lagu bixiyana ama maal lagu bixinin, kaan maalka lagu bixin dalaaq caadi noqonaa, kii maalka lagu bixiyena khulac ayuu noqonaya. Isagana waan ka hadli doonaa hadduu Alle subxaanahu watacaala uu yiraahdo. Marka markii aan taagannahay oon dhahno dalaaqi marna waa sariix waaye, marna kinaayo waaye. Sariixa maxaa waaye? Waa waxaana macno kale xambaaraynin ilaa dalaaq, macno kale ma yeelanayo. Mathalan adalaaq, kelimada dalaaq oo kaleeto, waan ku furay, firaaq oo kaleeto, kelimaadkaas macno kale ma yeelanayaan, waa dalaaq unbaa loo yaqaanaa. Oo aayadihii Ilahi subxaana watacaala uu leeyahay: yaa ayuha nabiy idaa talaqtum annisaaa fatalliquuhuna liciddatihina wa axsu lcidda. Marka waa talaaqi waaye. Wa usarixkuna saraaxan jamiilan, waa iyadana siraaxi waaye. Waxaa kaloo ka mid ah aw faariquuhuna, waa firaaqi waaye. Marka kelimaadkaasi waxaa loo yaqaanaa talaaq, macno kale looma yaqaano. Kinaayo markuu yahayna waxaa laga yaaba inuu ishaaro, maxaa la kitaabo inuu ku yimaado, hadal oo maxaa la shabahayo talaaq inuu ku yimaado. Hadda mathalan inuu isticmaalo kaleeto ilxaqi biahlika, ehelkaaga aadoo kaleeto, gurigiina aadoo kale inuu yiraahdo, ama meeshaa doonto aad inuu dhaho kaleeto, iga fogow oo kaleeto inuu dhaho, anta calaya xaraamun inuu dhaho kaleeto, anta beriya yacni waad iga fasaxan tahay oo kaleeto. Ereyadaas inuu isticmaalo waxaa waaye waxay yeelan kartaa talaaqiina way noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa maxaa la dhihi jiray macno kalena way yeelan kartaa. Marka waxaa la fiirinaya wuxuu ula jeeda ayaa la fiirinaya. Waxaan arkaynaa hadda mathalan ilxaqi biahlika, ehelkaaga aad. Rasuulka calayhi salatu salaam xadiiska Caaisha ay ka warinaysay inuu gabar oo rasuulka markuu guursaday, markuu usoo dhawaaday, ay tiraahday acuudu billahi minka, ilaahan kaa magan galay tiri. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhaahday laqad cudtu bicadiimin, wax weyn baad magan gashay, ilaahay baad magan gashay, ee ilxaqi biahlika, ehelkaaga aad. Marka taas maxay noqonaysaa? In la fasaxay. Mar kalena waxaan arkaynaa Kacab binu Maalik oo maxaa la dhihi jiray qisadii qaswatu Tabuuk, markuu rasuulka calayhi salaam uu kadib dhacay ee la faray inuu islaantiisa uu ka dheeraado, wuxuu yiri rasuulka Ilaahayow ma furaya, maxaan sameynaya? Markaasaa waxaa la yiri ha u dhowaanin. Markaasuu islaantiisa wuxuu yiraahday ilxaqii biahliki, ord ehelkaaga aaduu yiraahday. Marka ay soo degtay toobadiisa ay soo degtay oo Ilaahi subxana watacaala qur-aan ku soo dejiyey iyagoo saddex ah, zoojadiisii way usoo noqotay, lamana amrin inuu caqdi cusub ama meher cusub uu u sameeyana lama amrin. Marka waxay ku tusinaysaa ilxaqi biahliki inuusan dalaaq uuna dhacaynin ilaa biniyatin, niyo ma ahane.
Macnaha waa la weydiinaya, maxaa ula jeeday? Waa furo, fasaxa iga tahay iyo maye soo salaan oo waxaan muddadaas soo joogaan ka waday. Fasiraadaas ayaa looga fadhiyaa. Dalaaqu wuxuu u qaybsamayaa markii la fiiriyo, maxaa la dhihi jiray, xaaladda zawjadu ay ku sugan tahay, Daahir inay tahay, inay xeyd ku sugan tahay, inay maxaa qof yar tahay, inay qof weyn tahay. Sunni iyo waxaa loo qaybinaya bidci iyo wax mid aanan sunnana ahayn, bidcana ahayn. Midka sunniga ah waxaa waaye waa inuu zawjadiisa uu furo iyadoo Daahir ah, uuna macnaha uuna u tegin, oona xeydna aana lahayn, yani iyadoo Daahir ah oon xeyd u joogin uunana u tegin. Bidcigana waxaa waaye cagsi sunni waaye, oo waa inuu furo isagoo, maxaa la dhihi jiray, iyada oo xeyd ah oo xeyd qabta amaba iyadoo daahiro u tegay. Midkaana sunniga ahayn ama bidcada aan ahaynna waa inuu mid gabar yaroona gaarinba xeyd uu ku dhaco, amaba mid ka quusata xeydkii uu ku dhaco, ama dalaaq qabla dukhuul uu ku dhaco. Marka sunnina ma aha, bidcana ma aha. Waxaa marka aan wax yar aan ku nuxnuxsanaynaa dalaaqa sunni. Dalaaqa sunniga ah wuxuu u sameeyey shareecada islaamka, waxay u sameysay quyuud oo dhowr ayay u sameysay, oo sidaan hadda sheegnayba inuu mathalan la ilaaliyo waqti munaasaba inuu u doorto, oo ah, maxaa la dhihi jiray, inuu furo Daahir iyadoo ah oo uuna u tegin. Waatuu rasuulka calayhi salatu salaam xadiiska uu lahaa, maxaa la dhihi jiray, Ibnu Cabaas mathalan aayaddan iyada ah, idaa talaqtum الnisaaa fatalliquuhuna liciddatihinna, maxay ku fasireen Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud? Maxay ku fasireen? Ay duhrin min gayri jamaacin, waa Daahir una jamaac ugu tegin, yani ciddadooda ku fura ayaa la yiri. Haweenkii haddaad furaysaan ciddadooda ku fura, yani waxaa la ilaalinaya waqtiga ayaa la ilaalinaya. Xikmadan maxaa waaye? Gabadha markay xeydka ay ku sugan tahay, xaaladda xeydka markay ku sugan tahay, waxaa waaye dabeecadeeda isbedel ayaa ku imaanaya. Marka zoojka uma baahna waqtigaas iyada ah inuu ku dhibo uu furo, ma fiicna yani. Kadalika haddii ay Daahir tahay uu jaamacay uu u tegey, lacalaha waxaa laga yaabaa inay xamli ay ku qaado u tegitaankii halkaas iyadana ah. Haddii uu asagu ogaan lahaa inay xamli qaadayna oy uur qaadayna, waxaa laga yaabaa aragtidiisaas ah oo reerka inuu kala diro ah inuu bedeli lahaa. Marka in badanaa waxaad maqlaysaa markay reerkii kala tageen oo gabadha uur kusoo baxay inuu ninkii uu shallaytoonayo ama uu ka xumaanayo, uu leeyahay, wallaahi ma ogeyn, waan ku khaldamay, haddaan u malaynaya inay uur leedahay ma aana fureen. Marka Ilaahi subxaana watacaala asagaa og arrimaheena. Marka xaaladahaas in gabdhihii la furo ma banaano. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in gabdhihii faraysa asxaabta in ay soo celiyaan ee ay Daahir ay ku furaan, ku furin. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, haddii uu furo haweentiisa wa hiya xaa'id fa amarahu nabiy sal an yuraajicaha, macnaha islaantiisa uu furay isagoo iyadoo xaa'ida ah, wuxuuna amray in uu soo ceshado ayuu amray. Marka waa arrin iyadana Ibnu Cabaasna waatuu leeyahay, falyutaliqha daahiran aw xaamilan, macnaha ha furo ama Daahir ha ku furo ama iyadoo xaamil ahoo xamligii uu soo baxay oo inuu furo. Waxaan iyadana aan waxyar ka dhehayna dalaaqay oo bidcada ahaa. Dalaaqa bidcadana waxaa waaye hadduu furo iyadoo macnaha xeyd ama nifaas ku sugan ama duhur uu u tagay iyadoo Daahir ah, waa bidca ayaa talaaqulbidci ayaa la yiraahdaa. Culimmaduna waxay isku waafaqeen inuu xaaraam uu yahay. Jumhuurul fuqahaana ma dhacaa iyo ma uu dhacaa iyo iyadana waa war kaleeto, waayo culimmadu ay ka hadleen, in badan ay ka hadleen. Sida sunnada ah, haddii uu furo ninku islaantiisa oo u tagay ama iyadoo xayd ama iyadoo nifaas ah, inuu soo ceshado oo markaa kadibna uu furo. Waa sidii soo aroortay oo rasuulka caleyhi salaatu salaam uu ka soo aroortay. Intaas iyada ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo ah xalqadeenii 20aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.